Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa sayidina Maxamed. Haddaan ka warbixiyo hay-adda Asarda, dee waad ogtihiinoo hay-addu waa hay-ad dadweynuhu leeyahay, waa hay-ad iskeed isku xilqaantay in ay ka midho dhaliso waxay maxay afka qaad lagu yidhaha infrastructureka ama isku maxay ahayde isku xidhka degmooyinka iyo gobollada, waddooyinka ugu horeysa. Idinkii ogaayo dee 230 2013-ka waxaan soo dhammaynay waddadii Dila iyo magaranaysa maxayde Boorama isku xidhaysay, oo dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Muuse iyo inteeda badan ay dhammaystirtay, 16 dhistay. Kabacdi waxaanu bilownay galbeedka oo hamiyadeeda ugu weyn ahayd. Meel fiican bay noo maraysaa. Caqabado fara badan oo naga hor yimid awgeed ayay intaasoo dhan horta aanu la shaqayn weyn. Halkan caqabadaha kuma soo koobi karayo oo aad bay u fara badnaayeen. Maray abaare dhacaan, maray inagu baxno, maray sunaami dhacdo, dhibaatooyin fara badan baa jiray. Laakiinse Ilaahay maxaa fadligiisa aad baan uga soo gudubnay oo imika waanu bilownay oo bilowgaas meel fiican buu noo marayaa, oo waxaanu ku dhownahay maxaa inaanu dhaafno fulfullada, inaanu ciid dhigistay ayay ku dhowdahay. Waanu soconaynaa inta cimrigeega ka hadhay meelay nala gaadhaba. Markaana kolley rijaaliinta rijaaliyiin baa bedeli doonta hadafka ay wadaan ka midha dhaliya. Dadkan iyo dalkan iyo gobolkani wuxuu u baahan yahay in waddooyinkiisa la isku furo. Haddaad rabto in aad maxay ahayday dad ay dhaqaalo yeeshaan, dad ay kobcaan, dhaqaaluhu kobco, dad ama maxay ahayday gobol uu kor horumar sameeyo, waddooyin baa loo dhisaa. Example, 1920 Maraykanka iminka kobrayaasha isdul mara 100 kilomitr buu lahaa, 100 kilomitr oo wadaa oo laami u lahaa. Maantana halku maraya. Haddaba innagu haddaynu isku xidhno Lowya Caddo iyo Borama ama Somaliland iyo Jabuuti, haddaan isku xidhno, xagguu dhaqaalaha gobolka maraya? Xaggay dadka maanta waxaa dhibaato inagu haysataa gabadha Qujeed ku umulaysa, gabadha Boon ku umulaysa, gabadha Xareed ku umulaysa, way muraacaysa, wadda la'aan lama soo gaarsiin karayo. Laakiinse haddaan samayno bashaashtay noo tegaysa. Markaa dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay waddada, noloshu waxay ku xidhan tahay waddada. Markaa dadweynaha ka soo jeeda asalkooga reer Awdal, ka soo jeeda magaranaysa maxayda reer Sahel, ka soo jeeda reer Somaliland, waxaanu halkan uga diraynaa maxayde in ay waxa ay bixiyaani meel weligeedba waarta oo socota ay u galayso oo if iyo aakhiraba ay u soconayso. Marka waana sadaqatu jaariya, sadaqada leeyahay. Masaajidkii waddadu waa isku mid. Cumar bin Khadaab markii uu hayay risaalada maxaa ahayday ambiyadeennii, wuxuu yidhi islaanta ku taroanturootaa Ciraaq anaa lay weydiinaya. Marka maanta waxaan leeyahay waa reer Awdal iyo reer Salolow, hablaheenna umuraacaya wadala-aantu hayso, gobolkeena wadala-aantu hayso, innagaa layna weydiinayaa, Ilaahayna wuu inoogu eegayaa. Haddii aynu dhaqaaqnana Ilaahayna ina garab galayaa oo wuu inoo fududaynayaa. Laakiinse waxaan anigu leeyahay kusoo gunaanaya awooddeenna iyo tacabkeenna iyo fikirkeenna iyo xooggeenna iyo lacagteennaba aan isugu geyno saan dad gobolkeenna iyo magaranaysaa dadkeenna aan u horumarin lahayn ee waddada uga midho dhali lahayn. Fikirkeenna baa la qaato Soomaalida lagu saa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Asarda keeda wax ma qabanayso, laakiinse Asarda waxay u taagan tahay in wixii soo gaadha ay ka midho dhaliso, dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu qabato. Maanta waxaanu maraynaa inaan inkaameed fara badan aanu helno, inaanu waxyaalo badan oo resource fara badan aan dadka u hayno. Haytaana waanu haynaaye, annagu ma nihin dad hantidaa leh. Ka dhalanaya uurka ku jira ayaa hantidaas leh. Maxaa 2020kii bay ahayd bishii labaad maalintii fundraisingka halkaa 218ka aanu ka sameynay, kukaan waanu qabanay. Way noo socdaan, dadkii lacagtii way bixiyaan, fundraisingkiina waanu ururinaa.
Waxaanu nidhi intii aad maxay ahaydey ama dibad wax ka keeni lahaydeen ama dibad aad ku caban lahaydeen, horta gobolka iyo magaranaysa maxay ahayday ganacsatada iyo dadka gobolka horta inay waxgeliyaan. Markaad adigu waxgeynaya wax dhisaan la karo ku caawinaya, Ilahayna uu ku caawinaya. Markaa meel fiican baad taas u marisa.